Banaanbaxani maanta ka dhacay deegaanka Jawiil ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka.
Waa boqolaal dadweyne ah oo dibadbax ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle ka dhigay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, ayagoona watay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna cabasho ay ka ahayeen maamul goboleedka Hirshabeelle gaar.
Dadkan ayaa waxa ay ka cabanayeen arrimo dhowr ah oo la xiriira degmooyinka uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Kadib Hirshabeelle dadkan waa ka bannaan baxay maanta deegaanka ka soo jeedo. Degmadani waxay leedahay taariikh la yaqaano ee gobolka Hiiraan ku leedahay. Laba dikreetana waa haysataa oo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf. Saaka Hirshabeelle degmadan ka tuuri mayso degmo. Degmo waa tahay degmo wixii lagu noqon lahay iyo shuruudihii waa buuxisay.
Waxaan maanta ka cabanayna oo shacabkan degmada Jawiil uu ka cabanayo waxaa weeye xaquuq naga maqan. Xaquuqda naga maqanna waa xaquuqdii degmo. Waxaanu ka weynayna waa maamulkii Hirshabeelle iyo madaxweynaheedii. Sidaa daraaddeed waxaan cambaaraynaynaa oon kor u sheegaynaa oonaan hoos u sheegayn oon la qarinayn oon cididabooli karin waxaa weeye xaquuqda naga maqan oo degmo. Waxaan cambaaraynaynaa oon cid kasta oo waxgarato Soomaaliyeed u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble mar hore, mar dambe iyo haddeer ugu dambaysay inuu Jawiil takooray, ka reebay reer Hiiraan. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa Soomaaliyey inta waxgarata, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedu 329-ka tiin, Soomaali weyn intii waxgarata dhammaan waxaan idin tusaynaa cadaalad darrada oo lagu sameeyey mudane Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa cadaalad darro.
Baxay cabasho Cali Cabdulaahi Cosoble maamul xumadiisa Hirshabeelle ayaa laga cabanhayaa. Waxay ka cabanahayaa laba digareeto oo madaxweyne ayay haystaa. Waxay haystaa laba madaxweyne, digareeto laba madaxweyne ay haysataa degmadaanu. Cali Cabdulaahi Cosoble maamul xumadiisa iyo mas-uuliyad darrada uu ku maamulay ayaa dadweynahanu diidan yahay.
Saasaan uga soo horjeednaa annagoo maxaa la dhahay bannaanka weyn oo esta degmada Jawiil iskugu imaanay. Waxaan halkaan ka cambaaraynaynaa oon uga soo maxaa la dhahay horjeednaa maamul xumada Hirshabeelle madaxweynaha.
Haddaan nahay beeshaas Mudulood, haddaan dal joognay, haddaan dibadda joogno, waa iska warsannay. Kalsoonidii aan u qabnay Cali Cabdulaahi Cosoble iyo maamulka Hirshabeelle waa kala noqonnay. Mana aqbali doono, mana aqbalayno, mana ka yeelino haddii Ilaahay ma.
Waa bannaanbax nabadeed oo ku saabsan ka cabasho Hirshabeelle madaxweynaheeda aan ka cabanaynaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa adduunka iyo dowladda federaalka ah in cadaalad darradaas la arko, meel walba laga arko. Laga bilaabo saacaddaas Hirshabeelle wax shaqa aan ku leenahay ma jirto.
Jawiil waxaan sheegaynaa waxa keenay maanta shacabkan degan degmada Jawiil oo shacabkii reer Hiiraan ah waxaa soo bannaan bixiyey oo isu keenay oo kiciyey damiirkooda iyo dadnimadooda. Waxaa keentay ballan xumo uu la galay ninka la yidhaah madaxweynaha Cabdulaahi Cali Cosoble. Waxaa dhacday in uu magacaabay, in laga magacaabi rabay gobolka Hiiraan lix degmo, inuu ka magacaabay saddex degmo. Saddexdaas degmo ay ku jirtay degmada Jawiil inay afar ku ahayd oo uu ka reebay. Waxa uu ka reebayna inay tahay maaragtay cadaalad xumo. Waxaa magacaabay oo dikreeto hore ay ka haysatay ninka la yidhaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba madaxweyne oo dowladdii Soomaaliya ah. Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble waxaan ka rabnay inuu raaco madaxweyneyaalkii ka horreeyey sida ay ugu dhawaaqeen ee Soomaaliya. Ma yeelin, mana noqon. Meeshaas waxaa ka timid cadaalad xumo. Degmooyinkii kale oo gobolka uu ka reebay, waxa uu ka reebay shacabkaanu inuu u sheego asagaa laga rabaa. Taas waa cadaalad xumaan leenahay. Waxaa kaloo jirta degmada Jawiil dowladda Hirshabeelle waxay ka heshaa dhaqaalo oo ka soo gala. Yoonkii waxaa ka soo gashay $10,000, bishiina waxaa ka soo gashay $300,000. Ayadoo saas ay xaqireen madaxweynuhu cadaalad xumo dadka inuu ku hogaamiyo looma baahna.
Dibadbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay tilmaameen in kalsoonidii ay kala laabteen maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.